Dhibaato wadaa ciidanka la soo daadshay, dhibaato wadaa. Dhibaatada oo wadana waxawaaye isku daalnaya. Maxaa noodana? Waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato. Ciidanka ilaalinta waddooyinka dhibka ay wadaan nin wada ma jiro. Luuq kastay taagan yihiin. Waxaa ku wacaya munishibiya ku qabaay baabuurka ninka wato mootada. Waxaa munishibiya, nin kasta munishibiya qabaay, boliisa ku qabaay, militariya ku qabaay. Askarta horta waa tuwe kuwa ciidanka ilaalinta waddooyinka, ciidanka bad.
Askartan taraafikaad, askarta oo jaam bixiska la keenaa, iyaga wallahi jaam sameeyaan. Qofka leesina la weydiina dad mar waxay ku dhahayaan askarta jaamkaana, marna waxay ku dhahayaan askar leesina ku weydiina.
Cabdiqaasin iyo inta ka dhexeeya iskooska lambar 4 iyo inta ka dhexeyda tarabuunka, shan meelood aa askar istaage. Military miya, boolis miya, nabad sugid miya, ma kala naqaano. Ay istaagayaan, waqtiga kaa lumanayaan. Waa la faylinaa, dadkaasay u tagtaagan yihiin. Markii mootooyinka halka lagu celiyo, haddii aad seedka wax yar ka bax maagto istira waa degdegsida, qof xanuunsan aad wadana, furaha lagaa qaadaa, waqtigaa lagaa luminaya.
Marka anaga waxaas yaanu lagu qancinaan dheelaay. Bishii lacagaa noo lagu qaadaa, dawladda canshuuray naga qaadaa, leesim wadan leesim markaa noo lagu qabto $10 naga qaadaa. Maanta dhan anagoo shaqaysanin oo wax bihinin aanolaa leesinaa lagaa rabaa $10 keen aanolaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dhawaan waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Ciidamadan waxaa lagu talagalay in ay qayb ka qaataan yareynta saxmadda ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaas ayaan hor dhignay bajaajleyda ku shaqaysata magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen in markaasi caqabado waaweyn ay ku yihiin ciidamadan shaqadooda, islamarkaana saxmadda magaalada ka jirta ay qayb ka yihiin. Waxayna sheegeen in ciidamadan aysan waxba ku soo kordhin saxmaddii ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay abuuraan saxmadda, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajta noocyadeeda kala duwan oo markaasi arrintaasaan hordhignay.
Wax baarisi horta inta badan meelaha qaar kursiga qaad la yidhaahdo, laakiin inta badan baaris maba jirtaba. Laakiin waqti lumis wax la yidhaaha ku badan. Adigoo soo maray hadda tarabuunka oo kale aad ka soo baxday, jagboonta hubinaad soo martay, Cabdiqaasin iyo inta ka dhexeeya iskooska lambar 4 iyo inta ka dhexeyda tarabuunka, shan meelood aa askar istaage. Military miya, boolis miya, nabad sugid miya, ma kala naqaano. Ay istaagayaan, waqtiga kaa lumanayaan. Waa la faylinaa, dadkaasay u tagtaagan yihiin. Markii mootooyinka halka lagu celiyo, haddii aad seedka wax yar ka bax maagto istira waa degdegsida, qof xanuunsan aad wadana, furaha lagaa qaadaa, waqtigaa lagaa luminaya. Marka waxaa kaloo ka daran lacag taraafikada. Hadda waxa weye qaybaha ugu badan wax yar haddii aan soconno lacag keen laleeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta hore adoon shaqayno jaam ku jira. Aniga hadda shalay, maalintii shalay waxaan soo galay 10 saac iyo baraan soo galay isgoyska Bakaaraha. Dadka dhan waa wada ogaayeen, gaari weynaa ku rogmado oo biro wada. Xalay 1 saac iyo baraan ka soo baxay. Intaas cid timid iyo cid u timid iyo cid ka warqabta midna ma lahayn, iyo dawlad timid toonaba. Waddooyinka ugu daran hadda, waddada ugu daran waddadii dhamada halbowlaha ahayd oo isgoyska Bakaaraha ilaa dabka ahayd, waa laga warqabaa, biyaa goostay, waa jaban tahay, waa midda ugu holbowleysan, lagama shaqeeyo waddan yacni mataqaana. Marka waxaan ka cabanaynaa, waxaa noogu daran wadda xumo, lacagtiiyo joogtaa iyo yacni mataqaana gaadiidka waaweyn oo wakhti walba socda. Waxaan ka cabanaynaa meelahaasaa ugu daran.
Dowladda anaga waxaa u sheegnay inay qaadanaysa ma malaynaya, ilan dhego badanay leedahay mugta ayadii mar kastaba meelay wax ka maqlay. Marka anaga waxaa dhihi lahay jikboontiyadan saa'idka oo meel kasta aa ku gelaysid iyo waddooyinkan oo markaa shaqeyso isdhaadidbo meel le bii laga dhuuqaya arkaysa inuu wadda bii laga dhuuq wax faa'iidayso kordhinaysa malahan. Muhiimadda in la dhiso waa. Marka anaga waxaas yaanu lagu qancinaan dheelaay. Bishii lacagaa noo lagu qaadaa, dawladda canshuuray naga qaadaa, leesim wadan leesim markaa noo lagu qabto $10 naga qaadaa. Maanta dhan anagoo shaqaysanin oo wax bihinin aanolaa leesinaa lagaa rabaa $10 keen aanolaa. Kan shaxaad naga sii qaadaya maba xisaabno kaas anagoo siina camal leegso. Adina ma dhaqaaq kartidaa lagu dhahaa ninkaan ileen anaga dawladdaa u shaqaynayno ku dhawaa mugtaa adi. Anagana waxaa ixtiraamoona dawladda maalmaana ninkaas anaga wadda inuu istaaga mana celi karo, mootaa kor saareynaa fahantaadi. Marka ixtiraamka dawladda weynaa waxaan dhihi lahaa dawladda codsigaas inay noo fuliso. Jakaboontiyadanne horta in wax la baaro oo wax la kontaroolo waxaas Anagaa amnigaas iyo waxaas jecel, laakiin waxaan xad aa u yeesho, macnaha kontarool iyo waxaas aa u yeesho, taasaan dhihi lahaa. Hortaada markay taagan yihiin, qof intoo kaa qabsanaa, midka kale xagguu kuu taagan yahay, istaaguu ku leeyahay, feel khaldanaa soo gashay, saan waa mid kale waa ayaga dhanaa maalayacni ee dadkaas adiga. Marka dadkaas dad oo bishii mishaar qaata waaye oo iska dheedheelo, saasaa dheelaani. Anagana maalintii aan guri bursanaa, halka maalin eeda ee marka halka maalin biyida aa wadnaa aan guri bursanaa. Marka dadkaas yaa nool waxaa yaraan dheelaani.
Askartan taraafikaad, askarta oo jaam bixiska la keenaa, iyaga wallahi jaam sameeyaan. Qofka leesina la weydiina dad mar waxay ku dhahayaan askarta jaamkaana, marna waxay ku dhahayaan askar leesina ku weydiina. Qofka leesin feel leesin maantana leesinka qofka haddaa haddii meesha leesinka la geelaya shirkad taraafik wara alad asaa la showraa, qofkii asaa luuq ku heesanaa, cunugii warfaayna, qof maanta dhan shaqeynaa. Hadda mid oo ila shidaraad oo mooto kale oo wado leesin mooto, laakiin $10 iyo ka badanaa laga qaata. Tan kale leesin qofka ma awoodo, dhalinyar waaye. Ana hadda leesin waa wataa, waa ku shaqaystaa, asaa ku samaystan, Ilaah waa ogyahay, ma fahantay? Waxa waaye leesin mo dhalinyartii waa la rafaadinaa. Saldhig Galbeed hadda mootoley hadda haddii wad aad aado, wallahi ma aadi karaan. 4 sac haddii la gaaro ma aadi karaan. Waxay ku aadayaan saldhig Galbeed. Markii la aadayo dhinac walba soo gal, way taagan yihiin. Waxaa taagan ciidanaa taagan traffic oo sheeganaya, waa lagu wadaa saldhig Galbeedaa lagu gelinaa. $10 haddaa tuurin mootadaa lee ka tegay, taas tuutuugtana iyo bariya ma ka taagno. Marka waxaa waaye meesha $10 tuure inta soo gal, mootoley ma aadi karto. Meelaha qaar traafika ka cabsanayaan, wixii waa lagu qabanaa, lacagaa laga tuurinaa $10. Ay maanta o dhan aa shaqeeya. Ana hadda saan kula hadlaa 5 sac ay ka badanaa la marwaya, $8 ma kor mu dhaafay. Hay haddaa leesin wadan oo lii qabto $10 lii tuurto, maxaa shaqeynaya? Shaqada qofka uu kanijawa badi mootole shaqaala waa qofkii ma awood inuu mooto gato, qof oo u shaqeeya. Marka qof oo u shaqeeya. Marka waxaa waaye dowladda waxaa ka codsanayna waxyaalaha qaar oo dhiban, anag dhibanaa nahay. Qofkana waxaa fiican dhibkiisa inoo sheegto, dhibkiisa qofka wax qabta dowladda. Anag dhibkeena dowladda ujeedanayna, gaar ahaan waxaan madaxweynaha shaqa ma kule. Madaxweynaha waa lee horeeya, madaxweynaha dadoo u xil saartay, dadka oo u xil saartay aa la rabaa inay hawshan qabtaan. Ile madaxweynaha dadoo shaqadan oo u xil saartay. Marka waxaan codsanaynaa waxyaalaha qaar oo culeyska noo ah in dowladda oo cos aanay tahay, ilaa cid xoog qaadi karto male. Dowlad waa iyadaana maamusho ciidamadan iyo waxaan inay la hadasho, waxaan jaamkaan la kala yareeyo si wadankana sida hore maahan waa isbedel, laakiin dhibanayaasha dhibkooda inoo sameeyo waa saxaa. Waa dhibanahay, aadaan u dhibanahay hataa mootooleyna. Waana mahadsantahay.
Taraafikada waddooyinka joogaan waxaa waaye katikati dhinaca lagu weydiiaya tareemistaraada. Haddii lagu weydiiyo, haddaa sheegi weyso, lambarka 6 waaye, 2 waaye lagu leeyahay. Katikatiga waxaa laga wadaa lambarka 6 waaye, 3 waaye, 4 waaye lagu leeyahay. Waxaa ku tuuraysaa $2, $3 waa ku tuuraysaa. Haddaadan tuurin xabsigaa geli, haddaad tuurtane waa nabadgeli. Ciidanka ilaalinta waddooyinka waxba maahan, dowladda hoose waxba maahan. $15 ay mootaa ka qaataan, mootada 15-ka doolar ay ka qaataan. Haddaad $15-ka ay kaa dhacdo, bisha ay dhacdo, haddaa ayaga u tagto ay ku qabtaan. Hadda mootaan saarnay daraad $2 tuuraa layidhi, $2 aniga $1 aan leehaye, $2 tuur bax, lacagtiyaa dhacday ah. $15-ka haddaad $1 bixiso waa lagu nabadgelaa. Nimanka soo qabtaan oo marka oo halka doolara siiyo saasay sameeyayaan. Marka ammaan maahan. Ciidankaas dhibaatoo wadaa, ciidanka la soo daadshay dhibaatoo wadaa. Dhibaatada oo wadana waxawaaye isku daalnaya, maxaa noo dana? Waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato. Ciidanka ilaalinta waddooyinka dhibka ay wadaan nin wada ma jiro. Luuq kastay taagan yihiin. Waxaa ku wacaya munishibiya ku qabaayo baabuurka ninka wato mootada, waxaa munishibiya, nin kasta munishibiya qabaayo, boliisa ku qabaayo, militariya ku qabaayo. Askarta horta waa tuwe kuwa ciidanka ilaalinta waddooyinka. Ciidanka baddaa ku qabahayo maxaa sameeye? Ciidanka badda hadduu ku qabto oo kuweydiyaha tareemisaraale ama waa ku weydiinaya leysin, xaq muu leeyahay? Munishibiya xaq muu leedahay? Turturyaalaha xaq muu leeyahay oo saldhigyada jooga? Nin kasta oo dariis wato dowladda waxaan codsaynaa in nala nabadgelsho, nagala joojiyo waxaas, ciidankuna wax loo sheego, mushaarka la siiyo. Hadda xalay Xamar gudihiisa Boondheer laba ciidanaa isku dhacdaa layidhi, korkeyna lagu dagaalo. Waa in laga joojiyo waxaas, foolxumo waay. Ayagaa lacag qaataan, mushaar qaataan, ciidanku mushaaray qaataan, waxay haystaan lacag dhaqaalay ay qaataan. Annaga cashuuraan bixinaa, cashuurtaan bixinaa ayagaa qaato. Inay nabadgelshaan ma weynahayn. Dowladda waxaan ka codsaynaa in mataqaanaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, Labada gole waxaan codsaynaa in ammaankayna iyo amnigayna la ilaalisho, ilaa lacagaan bixinaa, cashuur bixiyaalaan nahay, muwaadinaan nahay, waddankaan leenahay, dhulkaanaan degannahay, ilaaha nagu makaniyey. Cashuurta aan bixinno waa inay adeegto ay nala nabadgelsho. Marka waxaan u baahannahay in noola damqado, waxaan u baahannahay in nala nabadgelsho, waxaan u baahannahay in amnigayna la ilaaliyo, waxaan u baahannahay in wax walba nagala dhiso. Ilaa iskoolka fiiri, cunugayga iskool ma haysto, lacagaan ku baxshaa, waxbarasho male, tii kale jaamacaddii male, isbitaalka male. Hooyada hadday umuli tagto lacagaan bixinaa. Haddii musmaar cunuga adiga i mudo bolitiskoorsa male, lacagaan bixinaa. Turkiga aan seexanaa, isbitaalka Erdogan lee ama isbitaalka Soomaali Suudan ama waxaan seexaya Dameeri tasaxa isbitaal lacag eh. Marka anoo lacagtayda ku joogo haddana waa inay amni helo. Haddii xabadii ku dhacdo hadda haddeer aniga socdo 70 jirka, haddii xabadii ku dhacdo dowladda kacaanka waxaan ahayn askarti, waxaan ahayn shaqaale dowladda, waa u soo shaqayn, ma dhicin. Tan hadda oo 34 sano aan galnay ma gelin. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dal xure oo hogaamiyo waa codsaynaa inuu amnigeyna la sugo, marka ammaankeyna la ilaalisho. Taraafikadu waa midaan aragnay, waa mid xun. Taraafikadu waxay hadda wadda ha bedesho. Taliyaha ciidanka waddooyinka Muuse Khayr waxaan codsaynaa inuu taliyaha wejigaan uu bedelo, taliyaha waddooyinka inuu bedelo, ammaanka ilaalisho amnigeyna. Midda kalentood, leysin adoo wadato a waxaa lagu leeyahay adeer waxa waaye taramistaraale heble baa kaa maqan. War adiga waxaas weydiiskooda ma lihid ee leysin ma haystaa, buug baabuurka kiisaana waa kan male, waa lagugu dhegayaa. Marka waxaas waxaa jiro in Muuse oo wax ka bedelo ciidankaas, nidaamkooda iyo dishibiliinkoodana la ilaalisho ayaa codsaynaa. Askar waa ahaa jirnay, waa naqan doonnaa oo shalay aan ahayn, maantana waa nahay, birina waa naqaynaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaalinimadaa naga go'ane, hala ilaalisho soomaalinimada.
Jacfar Maxamed, TV-ga SB, Muqdisho.